Asxaabta qaaliga, waxaa noo bilowday isku diyaarintii Ciidul Adxal Mubaarak, qaybtii isqurxinta dabiiciga. Maanta waxaa noo wadaa body scrub oo cajiib ah. Body scrubkaneti maqaarkii dhintay ayuu jirkaaga ka ridayaa, bakteeriyada ayuu jirkaaga ka nadiifinayaa, sidoo kaleeto jirka ayuu kuu qoynayaa, jirka ayuu kuu carfinayaa, jirka ayuu kuu nadiifinayaa. Isku day inaa videoga bilaab ilaa iyo dhammaad daawatid sida wax walba u fahamtid. Alxamdulilaah, Ilaahay subxaana watacaala ayaa mahadoo dhan u sugnaatay. Ilaah ayaa mahadda iskale oona soo gaarsiiyey bisha Dulxija, caafimaad noogu dhaliyay. Intaa caafimaad haysan Ilaahay caafimaad taam ha siiyo. Intii sanadkii hore joogta oo sanadkaneeti joogina, Ilaahay subxaana watacaala Janatul Firdows al aclaa ha ka waraabiyo. Maanta Dulxija way dhalatay, 10kii ugu kheyrka badnaay wuu bilowday. Ka faa'iideysta, Qur-aan aqris haddee tahay, dikriga Ilaahay subxaana watacaala haddee tahay, sidoo kaleeto takbiirta, tasbiixda, tahliisha, intaba insha Allah badsada, sadaqada, kelmadaha wanaagsan, ka faa'iideysi wacan. 10ka beri waxaa laga yaabaa sanadka dambe inuu Ilaahay subxaana watacaala ku qadirin. Haddii aad soo gaartay sanadkanne, dheh alxamdu lilaah. Bismi illaahi alfataaxi alcaliim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulihi alkariim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Eheli asxaab, waa idiin salaamay meel walba waa dunida ka joogtiin iyo xili walba oo idintaa. Waxaa idiin rajeynayaa kheyr iyo caafimaad dhammaantiina. Soo dhadhawaada, kusoo dhawaada qalbi furan. Maanta maxaa noo wadaa? Maanta waxaa noo wadaa isqurxinta ciida. Waxaa inoo bilaabay qaybta jirka ayaan ka bilaabayaa. Maanta waxaa noo wadaa scrub cajiib ah, jirkaaga maqaarka dhinta ka qaadayo, ku dhalaalinayo, ku qooyayo, kuna carfinayo. Faa'iideysi wacan. Waxyaabaha qaar haddaaysanina, wixii markaas aa ku bedelo kartidna waa nila wadaagaya insha Allah. Marka ugu horeeyo meeshan waxaan ku haystaa blueberry jelly haystaa, saana dhahaa si fiican sida ugu aragtiin. Blueberry jelly haystaa. Jellyganne haddii asxaabta nagu xiran a ka mid tahay, hore waa u aragtay, waxaan kasoo sameeyey body scrub, face scrub, ayagoo laakiin noocyo kale. Markaaneeti noocan ayaa soo qaatay, waa blueberry ayuu ka sameysan yahay. Jellygana haystaa. Meeshan waxaan ku haystaa waa cusbo. Haddii ay scrubkan rabtid wejigaaga inaa u isticmaashid, waxyaabaha qaareeti ma ku dareysid, waxaa u isticmaalaysaa sokor iyo jelly iyo face wash iyo saliid ayaa u isticmaaleysaa. Balse haddaa jirka u rabtidna, waxyaabahan u isticmaaleysaa, waxaa haysanina waa iska dhaafaysaa. Meeshan waxaan ku haystaa waa cusbo. Cusbada badda ayaa haystaa, midda oo aad oo loosoo shiiday, yacni loosoo budeeyey ayaa haystaa. Sidoo kaleet meeshan waxaan ku haystaa laba nooc oo essential oil. Haddii aa Netherland joogtid, essential oilka waxaa kasoo gaday Holland and Barrett, waa vanilla iyo miski, labadood ayaa isticmaalaya. Meeshan waxaan ku haystaa saliid macsaro. Meeshan waxaan ku haystaa shower gel, iyo meeshan waxaan ku haystaa ubax. Ubaxa qalalan waaye. Haddaa ubaxa qalalan haysanin, waa iska dhaafi kartaa. Sidoo kaleeto caraftane haddaa rabtid, wixii markaas adiga isdhehaysid waxaana ku carfinayo u isticmaal oo ku carfiso. Haddii kaleeto oo caraf aa rabinna, scrubkaaga iska isticmaal. Haddii aa cusbo rabinna, sokor ayaa ku bedelan kartaa insha Allah. Saas oo la socda. Hadda waxaa soo qaadanaya weelkii aan ku sameyn lahaay. Weel daboole ayaa soo qaadanaya. Xoogaa ayaan sameynaya mar walba oo aa qabeysanayo saa u isticmaalo. Idinkana saas samee, saasaa fiican oo mar walba aa qabeysanaysid jirkaaga. Haddii aa mar walbo alaabtan ku rugtid jirkaaga, haddii uu leeyahay dildilaac waxaaseeti dhan wuu ka baaba'aya. Cusbada xoogaa waxay ku fiican tahay jirka, bakteeriyada ayay ka dileysaa, maqaarkii dhintana ciyoobay xoqey. Laakiin sokorta markii aad isticmaashid, sokorta cabaar aa isku rugtid, horey ka dhalaaleysaa. Scrubyada dukaamada lagu gado oo qaaliga ah, kuwa jirka inta ugu badan cusbaa laga sameeyaa. Xoogaa ku shubayaa dhalada, ilaa inta camalaa keenaya. Maasha Allah, hadda waa kusoo shubay cusbada. Kadib hadda waxaa ku shubayaa ubaxa oo qalalnaay. Adiga hal qaado oo weyn camal waaye. Cusbadana xisaab ma leh, qaybta aad sameynaysid aa ku xiran tahay. Haddana waxaan ku darayaa xoogaa yar cusbo sida ubaxa aan u qariyo. Kadib waxaan isticmaalayaa hadeertaan jellyga. Waxaan ku shubayaa wax yar oo qaandada buuxdo la dhan adiga.
Waa ku shubayaa adiga 2 qaando camal. Waa kaas. Waxaa ku darayaa hadda saliidda 2 qaado oo waaweyn ayaa ku darayaa. Haddaa rabtid jirkaaga intaas ka badan inaad sii qoydidna, waa ku darsan kartaa, amaba inay shaambada xumbo zaa'id ay ku siiso. Marka hadda waxaa ku darayaa 10 dhibic oo vaniilya ah iyo 5 dhibic oo miskiga ah. Vaniilyadaa rabaa inay ii badato. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Haddana miskigaa ku daraaya. Ugu dambeyntan hadda waxaa ku darayaa shower gelka. Kadibna qaybta kore haddana wax yar oo cusbaa ku darayaa. Aniga waxaa rabaa inuu jileec naqanin, marka ku ruganaysid qaleel qaleel camal inuu ahaado. Waa kana, hadda waa isku darayaa. Waa ujeediin, qoyaanka aa batay, marka cusbaa ku daraaya haddana. Marabi inuu qoyaanka bato, sidaa hore niigu sheegay, qaleelka inuu u bataa rabaa. Waa ujeediin, hadeertaan sida hadayti iyo hadda isku mid maahan, weli wax yaraa ku daraa. Waa ujeediin aan maleynayaa, inaba caadi maahan. Waxa keenayo inay saan ciyo u dhalaasho waxaa waaye jeliga sokor ayuu leeyahay. Haddoo jeliga sokor lahaa lahayn, cusbada iyo wixii aa isku qiyaasay way isku filnaa lahayd. Waa ujeediin hadda maahno, saanaa rabaa aniga qaleelkaas inuu ahaado, marabin inuu oo noqdo sida oo bibiyo hadaayta markii koo. Saanaa u baahanahay inuu ii ahaado. Asxaabta qaaliga ah, sidaa ujeediin, body scrubkeena hadda waa noo diyaar, inaba caadi ma ahan. Musqusha adaa dhex dhiganaysaa, talaaji inaa gelisid uma baahnid. Mar walba waa qabaysanaysid, marka hore jirkaaga ayaa 10 daqiiqo qoynaysaa sida maqaarka uu u jilco. Kadibna scrub ayaa ku sameynaysaa oo ku masaajeynaysaa jirkaaga oo dhan, kadibna waa ka qabaysanaysaa. Uma baahnid jirkaaga inaa saabuun ku rugtid, uma baahnid inaa wax kaleeta isticmaashid, asiga ayaa kaa kaafinayo. Waxaan ku darnay shower gel, saliidaa ku darnay, carfisaa ku darnay. Aaday u fiican tahay, ka faa'iideysi wacan. Waa rajeynayaa videoga maanta hadduu idiin soo gaaro inaad ka heli doontiin kana faa'iideysan doontiin. Videogan videoga xigana wuxuu noqon doonaa, hadduu Ilaahay subxaana watacaala ii ogolaado, qurxinta wejiga oo dhammaystiran. Hal video ayaan soo gelinayaa oo laakiin dhowr wejiga loo xanaaneynayo, insha Allah biidnillaahi kariim, hadduu Ilaahay subxaana watacaala ii ogolaado. Waa ku mahadsan tahay daawashada videogan. Haddii intaan nala joogtay, jazaaka Allah kheyr. Daawado daacad ayaa tahay, waana rajeynayaa inaa wax un faa'iiday, haba yaraadee. Asxaabta carartayna ayaga ayay faa'iido la-aan ku dhacday. Inta aan videogan video lamida ku kulmeynana, waxaa idinka tegayaa nabad iyo jaceyl. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaas iyo amaano Allah.